Muxuu odhanaya ka jadiidigii? Salaadda lay soo raaciyey xijaabka miya? Salaaddu waa cibaado weyn, laakiin difaaci maaha. Difaaci hada almiskiin alrakhiis muxuu isku difaacayaa? Waa jihaad. Ummaddan difaaceedu iyo guusheedu iyo ragnimadeedu waa jihaad. Taasaa lagu badbaadaa, bal taasaa dhul lagu xoreeyaa, masaakiinna lagaga dulqaadaa, mujrimiinta maamulaya lagaga dulqaadaa. Tay Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo adduunka ku maamula waa taa. Waraaqa iyo PhD lamay tegine, waxay la tegeen PhD nebigu siiyeyoo tilmaamaysa muslimkana quwee, gaalkana cagta hoos geli. Hadduu islaamana waa walaalkaayo, wuu istaagayaa, garabkaagu taagnaanaya. Hadduu islaami waayana halkaa kaga taagnow, noloshana ogolo, ha iska noolaade. Taa wey ninka jihaad soo qaadaa. Hoo, jihaad baa soo qaaday, jiimkaad maraysaa, haa, intaanad ha'daba gaadhin, hee, argagixisaa tahay, waa ku naqaanaa, carafnaaka yaa fulaan, waxbaa lagugu sheegsheegaayey, waa adigaa iscaddeeyeyba. Maxaa keenay Baqdaad, caasimatu dunya, in sidaa loo baabi'iyo? Wuxuu ku soo ururiyey Cali Silaabi, imaamka weyn ee mu'arikha ahi, toddoba arrimood ayaan ka soo qoray. Isaguu ka badiyey, ilaa 15 buu gaadhsiiyey, laakiin toddobada ugu weyn: cadamu taxkiimi sharci illaah, shareecada Ilaahay oo ummadda aad ku wada dhaqi weydo, oo qaybna aad ku dhaqdo, qaybna aad ka daysaa, waxay keentaa ummadda tawaasunkeedii iyo isu miisaanaanteedii inuu khalkhalo. Sharcigan Ilahay wuxuu u soo dejiyey in la wada fuliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Marka khuduwaat shaydaan bay ka mid tahay in shareecada barhna la qaato, barhna laga tago. Qodobka labaad, qiyaabu alqiyaadati alxakiima, ghiyaab alqiyaadati alxakiima. Waxaa la waayey qiyaado iyo hoggaan xikmad leh oo sii akhriya taariikhda, oo ku cibro qaata kuwa ku hareeraysan, oo beri hore ka artatabaysta oo guntiga sii xidhana waa la waayeyoo niman iska jiifo oo iska hurdo oo seexdo oo cuno oo soo toosa ayuunbaa meesha joogay. Qodobka saddexaad, ihmaalu ljihaadi fii sabiili illaah. Jihaad iyo diyaargarowgiina khariidadda way ka saareen, sida maanta waa looga saaray. Ninka jihaad soo qaadaa, hoo, jihaad baa soo qaaday, jiimkaad maraysaa, haa, intaanad ha'daba gaadhin, hee, argagixisaa tahay, waa ku naqaanaa, carafnaaka yaa fulaan, waxbaa lagugu sheegsheegaayey, waa adigaa iscaddeeyeyba. Waa baab kutubta ku yaalla, waa aayaad qur'aana oo la doonaya in si kale loo masaxo. See loo masaxaya? Nin maanta ku dhacay odhanay qur'aan ka masaxa ma jiro, laakiin muxuu samaynayaa? Dhallinyaradu maskaxdooda ka masaxaya. Waxaasi waa khawaarij warkoodii weeye, waa khawaarij. Marka jihaadkii khawaarij baa yeelatay, adiguna maxaad yeelatay? Soonka iyo salaado keliya, sooma? Marka diintii waa la qaybsaday. Aladiina jacaluu alqur'aana cidiin, qur'aankii bay qayqaybsadeen, tafaariiq, caqaaro, ninba in buu qaatay. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in la wada qaato. Jihaadku waa maalintiisa, soonkuna waa xilligiisa, salaaduna waa xilligeeda, intaba Allaa lagu caabudaayo, ogow. Weliba jihaadku wuxuu dheeriyey salaadda iyo soonka, waa ka sharafta ummadda u soo celiya, waa ka lagaga baqdo. Xayawaan kasta Ilahay muxuu soo raaciyey? Wuxuu ku badbaadi lahaa. Mid Ilaahay qolof uu sameeyey diinka, waa aragtee, qoloftaasuu ku badbaadaa, halkaa yarunbu gashadaa madaxa oo khalaas, kaaraha iska gurguranaya wey. Mid qodax uu leeyo, adinka arkay bahasha laydhaa in caanaqubta ya qodaxaasay tuurtaa. Qaar waxay sii daayeen gaasmaas, jinacyada qaar markaad ku dhowaato ur buu sii daynaya, deetana adaaba cararayaba. Qaar cagahooday maalaan, cagahay ku dheereeyaan. Qaar geesuu Ilaahay siiyey, qaar miciyay leeyihinoo looba dhowaan maayo, shabeel iyo aar iyo umuuraha xayawaanaadkii waxa loo dhiibay, mid walba wuxuu ku badbaadayey kuna difaactamayey. Ummaddan maxaa la soo raaciyey? Muxuu odhanaya ka jadiidigii? Salaadda lay soo raaciyey xijaabka miya? Salaaddu waa cibaado weyn, laakiin difaaci maaha. Difaaci hada almiskiin alrakhiis muxuu isku difaacayaa? Waa jihaad. Ummaddan difaaceedu iyo guusheedu iyo ragnimadeedu waa jihaad. Taasaa lagu badbaadaa, bal taasaa dhul lagu xoreeyaa, masaakiinna lagaga dulqaadaa, mujrimiinta maamulaya lagaga dulqaadaa. Tay Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo adduunka ku maamula waa taa. Waraaqa iyo PhD lamay tegine, waxay la tegeen PhD nebigu siiyeyoo tilmaamaysa muslimkana quwee, gaalkana cagta hoos geli. Hadduu islaamana waa walaalkaayo, wuu istaagayaa, garabkaagu taagnaanaya. Hadduu islaami waayana halkaa kaga taagnow, Noloshana ogolo, ha iska noolaade. Taa wey. Qodobka afraad, incidaamu alwuxda asiyaasiya, midnimadii muslimiinta ayaa la waayey. Tafaariiq bay noqdeen, iyagii baa la kala qayqaybiyey, qol walba shaambad gaaraa lagu dhuftay. Kuwaasi waa far dheeraataye, haynagu dhowaanina, waayo adduunka maalinta laga waayaaba adduunku degaya. Masaas ahaa oo wuu sii wacnaanaya adduunku, haa dee ina dhaafiya haddabo. Marka taasna waa ta afraad. Ta shanaad, taqriibu alkhawana, dad khaa'iniin haddaad soo dhowaysato ood ka tala qaadato, khaa'inku meel xun buu ku dhigaya. Dadka daacaddaa baa laga dhigtaa la taliyayaal ee cilmi iyo caqliba leh ee nasiixa ah, kuu nasteexaynaya. Qodobka lixaad, qiyaabu alwafaa'i bilcuhuud, ballamaha in la fuliyo. Dowla Cabaasiya sabanadii ugu dambeeyey ballanburyadooda aad u badnayd, cid isku aamintaaba way yarayd, ninba ninbaa cagta u gaabinayo, cidhbaha jarayey. Qodobka ugu dambeeya, tacadudu maraakis alquwa fii qasri alkhilaafa. Qasriga khilaafada intaasoo qolo, duwaydaar, kaatib, wasiir, saddex nin baa ku loolamaya. Shalay waxaan idii aynu sheegnay in boqorku wasiirka u dhiibay ra'iisul wasaaraha wixii qasrigiisa ka bannaana. Gudihii bay u soo galeen maamulkii. Nin la yidhaha duwaydaar oo noocan iminka loo yaqaano xoghayntoo kale ah iyo kaatibka, cafwan, kaatibka xoghayntiya, duwaydaarku waa wasiirka madaxtooyadoo kale, iyo qaa'idka ka ciidanka, saddexdaasi ayaa ku loolamaya. Ninba dheg buu ayuu ka haystaa boqorka oo waxbuu sheegaya, deetana marba kanuu raacaya, marna kanuu raacaya, iyagana iskuma sin bannaana. Kullu haadihi alumuur waxay keentay in faajicada iyo musiibada xaddaafka ahi ay dhacdo.